Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenna maanta. Barnaamijkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa khilaafka Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya oo bannaanka u soo baxay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen oo si toosa ugu eedeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay hubeynayso, hub iyo dhaqaalana ay ku bixinayso ciidanka la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, iyadoo madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen uu fashil kusoo dhammaaday kulan dhex maray isaga iyo ergo ka socotay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa maxaa ka jira wararka sheegaya in Cabdilcasiis Laftagareen uu shuruud ka dhigay wadahadalka dowladda iyo in cilaaqaadkoodu wanaagsanaado uu ku xidhay in xilka laga qaado wasiirka, waa wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka ganacsiga Xasan Eelay iyo sidoo kale wasiirka dekedaha Soomaaliya ee Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiir madaxaana furan. Xogta arrintan iyo Cabdilcasiis Laftagareen oo shuruuddaas haddii aan la fulin sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu la mid noqonayo Puntland iyo Jubbaland ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegaynaa Villa Soomaaliya daacad ma ka tahay inay Lafta Gareen mar kale kusoo celiso hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed? Yuuse yahay qofka xiga ee loo badinayo inay madaxtooyadu wadato, kaasoo la rabo in doorasho ka dhacda magaalada Baydhabo lagu soo saaro? Xogta arrintan ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada akhyaaray. Marka hore barnaamijka oo faahfaahsan inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad meel dheer inoo gaarsiidaan. Sida Lafta Gareen kursigan isagoo dhiig leh loogu saaray, ma aaminsan tahay maanta in sidaas si lamida looga qaadi karo, xilli Lafta Gareen uu diyaarsaday ciidamo aada u badan? Haddana dhinaca kale xogtu waxay sheegaysaa inay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyaduna dhaqdhaqaaq xooggan ka wado deegaanada maamulkaas. Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Soona dhowaada saaxiibayaal. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo erge uu usoo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in madaxweynaha haddii uu rabo maamulka Koonfur Galbeed in cilaaqaadkii kala dhexeeyey ee wanaagsanaa inuu soo celiyo, haddii uu rabo laba qodob oo waaweyn inuu fuliyo, islamarkaana la joojiyo dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Baydhabo. Habeenkii Axadda ahaa magaalada barakaysan ee Maka Almukarama waxaa ku kulmay madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Kulanka u dhexeeya Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen ayaana labada madaxweyne ee Qoorqoor iyo Guudlaawe, oo la sheegay inay erge ka ahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, u sheegeen Lafta Gareen inay rabaan inay dhexdhexaadiyaan, dhexdhexaadinna ka sameeyaan isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si loo dardargeliyo barnaamijka qofii codka ah, islamarkaana uu u bogaadiyo dastuurka cusub ee dalka Soomaaliya uu yeeshay. Markii uu ka dhageystay fariinta, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa sheegay inuusan diyaar u ahayn la hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay in uusan soo saarayn warqaddii aqbalaadda ahayd ilaa la fuliyo laba qodob oo waaweyn. Lafta Gareen markaan seeftii ayuu gasha kala baxay. Wuxuu ogaaday dhaqdhaqaaqa socda inay ka weyn tahay ololo doorasho qof coda. Lafta Gareen wuxuu caadi u arkay siday hadda wax u socdaan waddadii Farmaajo ee Mukhtaar Roobow isagoo indhacadaynaya oo dadaal iyo hardan ku jira maxbuus looga dhigay ee Lafta Gareen lagu soo saaray inay jidkaas ku socoto Koonfur Galbeed. Marka labadan qodob ayuu miiska soo saaray. Kow, Lafta Gareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku eedeeyey inuu dhaqaale iyo hub ku bixinayo ciidan la magac baxay Badbaado Koonfur Galbeed oo ku andacoonaya inay Lafta Gareen ka rabaan inay maamulka Koonfur Galbeed ka badbaadiyaan. Marka wuxuu leeyahay Cabdilcasiis Lafta Gareen, waxaan ogaaday in xubno u dhow dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maamulka Koonfur Galbeed ka soo jeeda ay dhaqaale iyo hub ku bixinayaan inay ciidamadaas maalgeliyaan. Lafta Gareen marka wuxuu leeyahay, kow, waa in la joojiyo ciidamadaas dhaqdhaqaaqooda, dhaqaalaha lagu bixinayo gebi ahaanba la joojiyo, maamulka Koonfur Galbeedna lagu soo wareejiyo ciidamadaas iyo hoggaankooda. Iyo qodobka labaad, Laftagareen wuxuu wacad ku maray inuu doorasho dadban qaban doono haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qodobkaas fulin waayo. Iyo qodobka labaad ee Cabdilcasiis Laftagareen uu miiska saaray oo ah Inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbanayo in xilka laga qaado wasiirada arrimaha dibadda, wasiirka diinta, wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka dekedaha oo dhammaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Lafta Gareen marka wuxuu leeyahay Cabdisalaan Cali Dhaay xilka laga qaado, Xasan Eelay xilka ha laga qaado, wasiir madaxaana furana xilka ha laga qaado. Waana saddex wasiir oo ka mid a wasiirada yacni ugu saameynta badan ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Wasiirada baalashii xukuumadda Xamse ay ku buubaysa ah wuxuu taagan yahay Lafta Gareen xilka laga qaado. Wasiirkii arrimaha dibadda Cabdisalaam Cali Dhaay xilka in laga qaado ma u sahlan tahay ra-iisul wasaare Xamse? Yaa lagu bedeli doonaa? Sidoo kale Lafta Gareen waxaa leeyahay labada wasiir ee madaxaana furan iyo Xasan Elay wuxuu leeyahay xilka laga qaado, taas oo runtii calaamad su-aal ku noqon doonta, iyadoo hadda xukuumadda la leeyahay yacni xildhibaanadii kala bar ayaa wasiirro ah oo sidaasayba ku dumi doontaa. Haddana Lafta Gareen wuxuu leeyahay wasiiradaas waa in xilka laga qaado, layga horwareejiyo, sidaas ayaan wadahadalka ku ogolaan. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen wuxuu sheegay uuna raggan ku wargeliyey marka la gaaray Abril 10-keeda 2026, wuxuu leeyahay doorashada xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ku matalaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan soo dhisi doonaa, anigaa doorashadooda qabanaya, xildhibaano cusub oo dowladda federaalka ee Soomaaliya nagu matala ayaan la imaanaya miiska. Wadadii Laftagareen wuxuu ku socdaa marka wadadii Puntland iyo Jubbaland oo iyaguna horay ugu dhawaaqay go'aano culculus, sidoo kalena ay suurtagal tahay inay tallaabo midaas la mid ah qaadaan, iyadoo runtii arrintan ay ku soo aadayso xilli guddiga doorashooyinka ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan Koonfur Galbeed. Haddana maamulka Koonfur Galbeed waxaa muuqata inuu markaan seefta gasha kala baxay oo uu leeyahay ama toos aan u dagaalanno ama waxaan rabo oo ah inaan kalsooni buuxda haysto aan halka kusii joogo. Lafta Gareen marku wuxuu leeyahay ama xiniyahaygaan fuulayaa oo sida raggaas ay siday raggaas yeelan oo kale aan yeelayaa oo xildhibaanadeydii ayaan aniguna u yeeranaya. Ogow, Koonfur Galbeed hadday xildhibaanadeeda u yeerato, 70 iyo xoogaa xildhibaan maamulka Koonfur Galbeed keliya ku leh, waa maamulka ugu xildhibaanada badan. Marka runtii arrintu aad ayay u cuslaatay. Haddaba su-aashu waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aqbali doonaa shuruudahaas oo xilka ma laga qaadi doonaa, oo ra-iisul wasaare Xamse xilka ma ka qaadi doonaa wasiiradaas? Sidoo kale Xasan Elay iyo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed dagaal adag ayaa dhex maray dhowaan, ciidamo uu Xasan Eelay hogaaminayo sida la sheegay ama xiriir la leh, ciidamadaas oo dagaal adag ay wada galeen ciidankii maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo weliba hoggaanka sare ee maamulkaas ay arrintan ka hadleen. Haddaba kuu muuqataa inuu Lafta Gareen ku gorgortamayo hadda warqadaas soo saar iyo inaan soo saaro raggan xilka laga qaado, dhaqaalaha meesha lagu bixinayana hala joojiyo? Lafta Gareen haddii arrintan la aqbali waayo, kuu muuqataa inuu qaadi karo waddadii ay horey u qaadeen madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland? Haddii ay dhacdo inuu Lafta Gareen waddadan qaadasa, yacni ololihii doorashada qofii codka ah ee dowladda maxaa ka dhaqangeli karaa? Mise kuu muuqataa in Lafta Gareen uu yahay awoodda keli ah ee gacanta ku hayda qorshihii iyo nidaamkii doorashada qofii codka ahaa, oo haddii uu sida Puntland iyo Jubbaland uu diido dalabaadka dowladda ee uu yidhaahdo doorasho dadban ayuu dalku aadayaa, runtii waxaa muuqata inay yacni xaalad siyaasadeed oo culus dalka sii gelin karto? Marka khayaaray, fikraddiinna iyo aragtidiinu aaday muhiim inoogu tahay. Dhinaca faallada inoogu reeba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa tallaabooyinka ay qaadayaan ma kuu muuqdaan inay yihiin kuwo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay ammaani doonaan oo horumar ah, mise waxaa leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh dalka meel khatar uu ku wadaa oo xaalad halis ah ayay Soomaaliya sii gelaysaa? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Akhyaaray, barnaamijkeenii intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waa ku mahadsantihiin la socoshada, la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aynu saaxiibada halkan kula wadaagno. Marka barnaamijka mid lamida intaynu ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.